Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan magaalada Hargeysa kula yeelan doono Mursal Maxamed Odewaah oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo aan ka wareysan doono xaaladda magaalada Gabiley. Mursal, soo dhowow. Waxaad ku tirsantahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xaaladda gobolka Gabiley bal ka waranka xisbi ahaan.
Bismi illah, alxamdulilaah. Horta wallaahi xisbiga Waddani dee meelihii markii wakhtigii uu Waddani ururka ahaa, magaalooyinkii waaweynaa ee laga soo doortay ee ay nooga soo baxeen afar xildhibaan ayay ka mid ahayd. Reer Gabiley iyo maanta xisbiga Waddanina dee isma baranayaan, oo xisbiga Waddani oo urura waa kuwii ka dhigay Waddani. Marka deegaanka ballaadhan ee gobolka Gabiley muddada 6da sano ah ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaa ku gadaaman wallaahi wakhtiyo dee muddada 6da sano ee uu Muuse haysto Gabiley wax mashaariica ah ama horumar ah oo uu maanta deegaankaa ballaadhan ee Gabiley uu ka qabtay Muuse Biixi ama xukuumaddiisu dee ma jirto. Ummadda reer Gabileyna waxay ahaayeen, waxa weeyaan Gabiley waa gobolka oo haayada Somaliland weeyaan, waa gobolka lagu kala baxo marka ay doorasha taagan tahay. Codkii ugu badnaa ee ugu miisaanka badnaa waxay wakhtiga doorashadii 17kii ama 17kii ay siiyeen xukuumadda maanta dee muddaxileedka ugu dhammaaday Muuse Biixi. Laakiin reer Gabiley waxay noqdeen kuwii fartooda eeday tallaabo kasta oo ama siyaasi ha ahaado ama inaan reer Gabileyo oo dee shaqadoonaba ha noqdee. Muddadaa 6da sanno ah Gabiley hoosu dhac ballaadhan baa ku yimiday. Waxaad moodaa xukuumadda maanta joogtaa inay si gaar ah Gabiley ula dagaalamayso, waayo Gabiley waxaa ka dhashay mujaahidiin waaweyn oo caan ah oo la yaqaano, oo ay ka mid yihiin Mujaahid Xasan Yunis Habane iyo Mujaahid Mahdi Cali Bidhiidh. Waxaa muddo dhoweytoole oo Soomaalidu waxay tidhahdaa meyd maxaa ugu dambeeyey, kaa la sidaa ugu dambeeyey baa la yidhaahdaa. Maalin dhoweytoole waxaa la sameynayay degmada Koodbuur ayaa laga hoos saarayay xaafad ka mid ah oo degmo laga dhigayo. Waxaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa guddi loo saaray degmadaasi oo xaafadda magacii loo bixin lahaa guddidaasi ay soo saartay. Waxaanay guddidaasi isku raacday in Xasan Yunis Habane lagu qoro xaafaddaas loogu magac daro oo ka soo jeeda deegaankaasi Gabiley. Madaxweynuhu gaashaanka ayuu ku laagay. Waxa uu madaxweynuhu yidhi, amarna uu ku siiyey Maayar Mooge oo maayarkii caasimadda ah, in degmada loo bixiyo ninka la yidhaahdo Gacmo Dheere. Taasina ay tahay in aan reer Gabiley aanay indhaheegu qabanaynin ayaan anigu u arkaa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan anigu leeyahay, marka ay sidaa tahay, iska daa madaxweynuhu dadkii noolaa ee deegaankaa Gabiley, dadkii u dhintay ee mujaahidiinta ahaa ee reer Gabiley ayuu dagaal kula jiraa. Waxaan leeyahay reer Gabileyow, 6daas sanne ee Muuse Biixi haysto ama madaxweyne ama xukuumadda muddaxileedkeegu dhammaaday, dee fartiinaad eedeen. Marka maanta mujaahidiintiinnii magacoodii la doonayay in la aaso, maxaad doonaysaan maanta ninkan maanta talada dalka haysta ee muddadeedii dhammaatay inaad ku doorataan? War waxaan idin leeyahay reer Gabileeyo, 6 sano ayaynu hoosu dhac inagu yimiday. Waxaad arkaysaan maanta meelihii dhaqaalaha, ilihii dhaqaalaha ahaa ee deegaankaa ka soo gelayay Gabiley in la laalay baad arkaysaan.
Maanta lama doonayo siyaasi reer Gabiley inuu madaxa la soo kaco, kurkaa laga goynayaa. Waxaan idin leeyahay, maanta cid idinka tiro badan ma jirto Somaliland. Gobolka ama deegaanka maanta ugu dadka badanli wuxuu ka soo jeedaa, ama ugu aqoonyahanka badan ama ugu ganacsatada badan, waxay ka soo jeedaan Gabiley. War waxaan idin leeyahay, maanta farihii Gabiley buu yaallaa, lacagtii Gabiley bay taallaa, aqoontii Gabiley bay taallaa. War maanta reer Gabileyow, dib iskugu noqda, oo maanta waxaa la taagan yahay xaaladdii doorashada saansaanteedii ayaa maanta lagu jiraa. Waxaynaynu ka war sugaynaa in insha Allahu tacaala toddobaadkan dhexdiisa komishinku ku dhawaaqi doono in doorashadii madaxtooyada la qaban doono. Markaa waxaan leeyahay reer Gabiley, mar dambe yaynaan farteenna aynaan eersanin. Maanta waxaanu idiin wadnaa musharax hayina oo in badan lasoo tijaabiyey, oo ummadda reer Somaliland isku wadi kara oo hoggaamin kara oo maanta Somaliland gaadhsiin kara inay ictiraaf hesho, een ummadda reer Somaliland aan u kala abtirin doonin. Waxaan idiin wadnaa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan idin leeyahay reer Gabileyow, wakhtigii 17-kii oo idinkii ka leexday inaad musharaxa u codaysaan, laakiin maanta fartiinnii ayaad eedeen. 6 sanno oo hoos ugu dhaca ayaa idinku yimiday. Marka waxaan idin leeyahay reer Gabileyow, codkiinna yaanu mar dambe idinka khasaarin. Walaalayaal, waxaan anigu leeyahay maanta aynu diyaar u nahay inaynu insha Allahu tacaala farteennaa ku eersan doonno. Markaa waxaan leeyahay reer Gabiley, dulmi badan iyo tacadi badan ayay ka tirsanayaan xukuumadda maanta dee muddaxileedkeegu dhammaaday. Annagu xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda maanta Muuse Biixi waxaanu ku lahayn laba wasiir iyo agaas iyo lix DC baan ku lahay. Xukuumadda maanta Muuse Biixina waad arkaysaan in wasiir wasaarad yar oo aan tamar lahayn oo taag yar ayaa gobolkii Gabiley loo magacaabay haystaan. Waxaan leeyahay taasi waa dadka ama aqliyadda Gabiley dadka jooga ama deegaankaasi ayay ka turjumaysaa in xukuumadda maanta joogtaa ay caayayso. Markaa reer Gabiley waxaan leeyahay, waa reer Gabileyow, dad damac leh oo dhiig leh noqdaan leeyahay reer Gabiley.